Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo kasii daraysa, xiisadda oo sii xoogeysatay, iyo weliba taliska ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqay in mar kale dagaal culus ay ku qaadayaan gudaha magaalada, islamarkaana ay doonayaan in markan ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaaladaasi oo muddo ka badan 50 maalmood uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland oo iyagoo doonaya in magaaladaasi si xoog ay ku qabsadaan. Sidoo kale daawadeel, waxaan idinla wadaagi doonaa Faysal Cali Waraabe oo Somaliland ka soo jeeda oo si kulal uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalka ka socda, iyo weliba isagoo amar deg deg ah siiyey ciidanka Somaliland ee dagaalada ka wada gudaha magaaladaasi. Sidoo kale daawadeel, waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo markan u hanjabtay Somaliland, islamarkaana iska difaacday weerarada kaga imaanaya Somaliland, islamarkaana wacad ku martay in hadda wixii ka dambeeya ay dagaalka qayb ka noqonayso. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee markaasi ay kula wareegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kasii daraysa, iyadoo markaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi ay iraadad xun ku reebeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo lagu soo waramayo in shacabkii ugu badnaa ay ka barakaceen gudaha magaalada labadii maalmin ee ugu dambeysay, iyagoo ka quustay xaaladda magaaladaasi inay soo hagaagayso. Somaliland ayaa mar kale iyadu waxay wacad ku martay ama ay ku dhawaaqday in dagaal culus ay mar kale ku qaadayso gudaha magaalada Laascaanood, kan oo ah kii ugu dambeeyey oo ama ay ku adkaanayso ama looga adkaanayo. Kadib dagaalkii shalay dhex maray ciidamada Somaliland iyo xoogaga ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, militariga ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu qaadaya tallaabooyin horlahi. Taliyaha guutada 12aad ee militariga Somaliland, Faysal Cali Bootaan, oo la hadlay muuqbaahiyaha afka xukuumadda ku hadla, ayaa sheegay in ciidanka uu qaadaya tallaabooyin militari oo xoogan. Ciidanka qaranka howlgalladaasi dagaal wuu sii labalaabayaa, tallaabo lama ilaawaan ayay ka qaadi doonaan huwanta, ayuu yidhi taliya Bootaan oo ku sugan taliska Gooja Cadde oo ku dhow magaalada Laascaanood. Taliyo waxa uu sheegay in xoogaga kasoo horjeedo uu khasaare weyni kasoo gaadhay dagaalkii shalay, isagoo si gaar ah maamulka Puntland ugu eedeeyey inuu caadaystay in Somaliland ay markaasi dagaalkaasi iyagu ay soo qaadeen. Dhanka kalena, afhayeenka Sabtidii u hadlay garaadada ayaa sheegay inay dileen 100 askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dhaawaceen 100 kale, isagoo sheegay inay ciidamada Somaliland dagaalka ay ku jabiyeen. Dhexdhexaadinta dhinacyo kala duwan tira dhowr jeer isku dayeen ayaa guulaysan, iyadoo xabajoojinta ay dhinacyada xaliyo kala duwan ay markaasi ku dhawaaqeen ayna dagaalka joojin. Maraykanka ayaa dhowaan dhinacyada ugu baaqay inay xabadda joojiyaan, isagoo Somaliland usoo jeediyey inay ciidamadeeda dib uga saarto furimaha dagaalka, taas oo Somaliland ka goosa adeegtay. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysay, iyadoo ciidamada SSC ay soo gaarayaan gurmadyo kala duwan oo aada u xoogan oo kaga imaanaya dhanka Puntland iyo deegaanada kale, iyadoo lagu soo waramayo in magaalada Laascaanood ay buuxdhaafiyeen maleeshiyo aada u fara badan, kuwaas oo aada u hubeysan, islamarkaana garab military siinaya ciidamada SSC ee dagaalka kula jira Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii shalay ilaa saakay xalay ka dhacaya magaaladaasi waxaa lagu soo waramayaa in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana looga qabsaday deegaano cusub oo hore ay ugu sugnaayeen, islamarkaana ciidamada SSC ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan taliska ugu weyn ciidamada Somaliland ay ku yaala Gooja Cadde, halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil badan oo ciidamada Somaliland ka tirsan, islamarkaana halkaas ay dagaalka ay ka hagayaan, iyadoo hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ay deegaankaasi keentay, islamarkaana ay ku fara adeegaysa, islamarkaana ay doonaysa inay ka difaacato ciidamada SSC oo iyagu markaasi suurtagal ay tahay in saacadaha ama maalmaha soo socda ay gacanta ku dhigaan deegaanka Gooja Cadde ee ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ah fariisinka ugu weyn ee taliska Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ka hadlay Xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada halkaasi ka socda. Waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood ka socda uu yahay mid lagu fashilinayo xukunka Xasan Sheekh, Somalilandna ay difaacayso, in dagaalka u dhexeeya qabiilka Majeerteen qayb ka mid ah iyo Somaliland uu yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ilaa iyo Garowe ay soconayaan ciidamada Somaliland oo ay soo afjarayaan duulaanka gardaro, sida uu sheegay in Maraykankana uu qaatay warkii isimada SSC iyo dadka deegaanka uusan nasax sheegin. Sidoo kale waxa uu yidhi inaysan taaka ka mid a Laascaanood aysan ka bixi doonin ciidamada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa u muuqda inuu markaasi garab istaagay ciidamada Somaliland ee dagaalka ka wada iyo xasuuqa magaalada Laascaanood iyo deegaanada markaasi guud ahaan gobolka Sool ka tirsan. Waxaana lagu soo waramayaa in guud ahaanba Somaliland mucaaradkeeda iyo weliba xukuumaddaba ay ka midaysan yihiin inaan ciidamada laga saarin guud ahaan gobolka Sool, islamarkaana ay ku mintidaan kuna fara adeegaan sidii ay ugu sugnaan lahaayeen halkaasi. Dhinaca kalena Puntland ayaa beenisay inay qayb ka tahay dagaalka Laascaanood, waxaana ay beenisay war ka soo baxay Somaliland oo ahaa inay Puntland qayb ka tahay ciidamada dagaalamaya. Xukuumadda Puntland ayaa Somaliland ku eedeysay inay abuurtay kooxda argagixiso ee Al-Shabaab si koonfurta dalka u gubato, waqooyiga galbeedna u dhisanto, dhaawacyadoodana lagu dabiibo magaalooyinka Somaliland, baasaboораdoodana looga sameeyo dalka Jabuuti. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Puntland ayaa cambaaraysay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka, waxaanay ku sifaysay in Xasan Sheekh aanu waxba siyaasadda aanu u kordhin oo uusan garowsaneyn midnimada dalka. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay taageerto nooc kastoo ay tahay ay siiso dadka deegaanada SSC oo haatan midnimada Soomaaliya iyaga u taagan. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland ay doonayso inay xoog ku qabsato gobolka Sool oo shacabka ay iska diideen in Somaliland kale ay halkaasi mar kale ay ka taliso, islamarkaana waxay wacad ku mareen in haddii ay markaasi ay dalab kaga yimaada ciidamada SSC ay siinayaan hub iyo gaadiid dagaal oo ay markaasi magaaladaasi ku difaacaan. Haddaba waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo lagu soo waramaya in mid ka mid a gabdhihii ku dhaawacantay rasaas ay Somaliland ku rideen shacabka magaalada Adhi Caddeeye ay hadda dhiigbax u dhimatay markii ay ciidanka Somaliland diideen in loo qaado Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa bilaabay kacdoon ay uga soo horjeedaan Somaliland, waxaana ay diideen in la mariyo dhaawacyada dhimashada iyo gurmadka u socda taliska Somaliland ku leedahay SSC ee Gooja Cadde. Jidkan waxaa isticmaala ciidanka Somaliland ee degan Gooja Cadde oo keliya, iyadoo isku socodka rayidka uu istaagay kadib markii uu sii xoogeysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo Somalilandna aysan haynin fikir ku aadan dagaalkaasi aan ka ahayn in markaasi lasoo afjaro ama xal military lagu soo afjaro, iyadoo lagu soo waramayo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in la qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu qabanayo magaalada Laascaanood. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan.